Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waa anigoo ah Maxamed Cabdi Xaraare oo idinla socodsiinaya wararkeenna. Caawana waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha kooxda xagjirka ee Xaqaani oo gacansaar la lahayd Taalibaan iyo Alqaacida, Jalaaludiin Xaqaani, ayaa geeriyooday. Warbixin dheeraad ayaanu idinkaga haynaa geerida Jalaaludiin. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: badda ayaa laga soo badbaadiyey, waxayna ay Qaramada Midoobay ka digaysaa inay kordhayso tirada dhimashada soo galootiga isku daya inay Yurub soo gaaraan. Waxaanu sidoo kale waraysi la yeelan doonaa caawa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida uga dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ciyaaryahanka Maraykanka Colin Kaepernick oo astaantiisa jilibradashadu caan baxday, shirkadda Nike ayaa dhowaan ku daahfurtay ololaheeda cusub. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Aynu ku bilownay: ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa ku dhawaaqay inay hogaamiyihii aasaasay shabakadda jihaadiyiinta Xaqaani, Jalaaludiin Xaqaani, uu geeriyooday maanta. CIA-da ayaa madaxiisa lacag duldhigtay, wuxuuna xiriir dhow la lahaa Taalibaan iyo Alqaacida, isagoo aasaasay mid ka mid a kooxaha xagjirinta ugu waaweyn ee Afghanistan. Jalaaludiin Xaqaani wuxuu ahaa hogaamiyihii la dagaalamay Sofyetka markii ay Afghanistan haysteen 1980kii, isaga oo ay gacan siinayeen Maraykanka iyo Pakistan. Hase yeeshee markii dambe wuxuu gacansaar la lahaa Osama bin Laden oo aasaasay xarumo lagu tababaro jihaadiyiinta, kadibna isbahaysi la galay ururka Taalibaan markii ay awoodda la wareegeen 1996kii. Shabakadda Xaqaani waxa ay ka mid ahayd ururada mintiyiinta ee ka howlgalaya deegaanada qabaa'ilka ku yaala xuduudda u dhexaysa Afghanistan iyo Pakistan, kadib dagaaladii uu ciidanka Maraykanku hogaaminayay ee ka bilowda Afghanistan 2001dii. Waxaa la aaminsan yahay in laga maamulayay waqooyiga gobolka Waziristan ee Bakistan. Dad badan oo ku sugan gobolkan ama aagan ee Bakistan ayaa aaminsan in hay-adda sirdoonka Bakistan ay gacan siinaysay, hase yeeshee ciidanka Bakistan ayaa dhowr jeer arrintaasi beeniyey. Ururka Xaqaani ayaa lagu eedeeyey weeraro aad u fara badnaa oona waaweynaa, oo ay ku jireen weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday safaaradda Hindiya ee Kabul 2008dii, kaasoo ay ku dhinteen 58 qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 141 ruux. Sidoo kale Maraykanka ayaa ku eedeeyey ururka Xaqaani weerar loo geystay safaaraddiisa oo ku dhoweyd saldhigga NATO ee Kabul. Waxyaabaha kale ee ururkan lagu eedeynayo waxaa ka mid ah weerarkan oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa ay ka buuxeen oo ka dhacay magaalada Kabul, kaasoo ay ku dhinteen isagana 150 qof, halka ay 400 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Weerarkan ayaa ahaa kii ugu waxyeelada badnaa tan iyo sanadkii 2001dii. Haddaba wariyaha BBC da ee Kabul, Shucayba Shariifi, oo faahfaahinaya xiriirka uu Jalaaludiin la lahaa Osama bin Laden, waxa uu yidhi:
Was one of the most powerful and feared
Waxa uu ahaa ragga ugu awoodda badan leh ee laga baqdo ee ku lug leh kuwa la dagaalamayay Afghanistan, waana qof ugu yaraan in ka badan 50 sannadood la dagaalamayey xukuumadda Afghanistan. Markii hore waxaa taageero uu ka helayey mukhaabaraadka Maraykanka ee CIA, Maraykanka oo la dagaalamayey Sofiyeetku markii ay qabsadeen Afghanistan. Dabeed bartamihii 90-adii ninkan ku xidhnaa dowladda waddanka Maraykanka ayaa ka soo hor jeestay, waxaanuu ku biiray Taalibaan oo markaa iyaguna Maraykanka diidanaa. Ilaa sannadihii ugu dambeeyey waxa uu waday weeraradii ugu daraa iyo howlgalladii lagu qaaday ciidamada Maraykanka iyo dowladda Afghanistan dalka oo dhan.
Americans and the Afghan government across the country.
Waa hagaag, bal markaana oo aanu eegno qodobada kale oo ku jira wararka maanta. Diyaaradaha dagaalka Ruushka ayaa lagu soo warramayaa inay duqeeyeen deegaanka Idlib oo ay ku xoogan yihiin mucaaradka dowladda Suuriya, halkaas oo ay ciidamada dowladdu isku diyaarinayeen in ay weeraraan. Haddii duqayntan la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay oo ay dhacaan weeraro cirka ah muddo 3 toddobaad ku siman. Madaxweyne Trump ayaa dowladda Suuriya uga digay weerar qar iska tuur ah oo lagu qaaday Idlib.
Ibraahim Boubacar Keita ayaa mar labaad loo dhaariyey hoggaanka dalka Maali. Keita waxa uu doorashada ku guulaystay bishii lasoo dhaafay. Hogaamiyaha mucaaradka Soumaila Cisse ayaa ku eedeeyey musuq maasuq iyo codxatooyo, waxaana la sheegayaa in banaanbaxyo la qorshaynayo. Dalka Maali ayaa la herdamaya caqabado ay ka mid yihiin dagaalo sokeeye iyo weeraro ay dalka ka fuliyaan kooxo xag jirina. Dalka Jabaanna waxaa ku dhuftay duufaanta Typhoon tii ugu xoogganayd muddo rubuc qarni ah. Dabaylo xawaarahoodu ay ku socdeen ilaa 150 mayl saacaddii ayaa sababay in kumanaan qof laga daadgureeyo hoygooda. Waxaa la joojiyey boqolaal safar oo xagga cirka ah. Waxaa kaloo lasoo sheegayaa inay duufaantu sababtay daadad ay dhoobo la socoto. Dowladda Spain ayaa joojisay iibinta 4000 oo bamka elayska lagu haga ah oo ay ka iibin lahayd dowladda Sacuudi Carabiya, kadib markii la helay xog sheegaysa in bas carruur saarnayd bishii hore lagu weeraray bam noocan oo kale ah waqooyiga Yemen. 51 qof oo carruur u badan ayaa weerarka ku dhimatay. Heshiiska hubka ee labadan dal ayaa soo bilowday sanadkii 2015-kii, markaa oo ay dalka Spain hogaaminaysay dowlad mayal adag. Hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in tirada dhimashada ee dadka soo galootiga ah ee soo maraya badda Mediterranean-ka ay sii kordhayso. Waxa ay leeyihiin in in ka badan 1600 oo qof ay ku dhinteen badda sanadkan. Sidoo kale, inkastoo ay tirada dadka soo tahriibaya ay sii yaraanayso, tirada dadka biyaha ka soo badbaaday ayaa iyana sii yaraanaya. Caysho Afrax ayaa warkaasi inoo haysa.
Waxaa ka soo wareegatay 3 sano markii wiilkii yaraa ee reer Suuriya Alan Kurdi uu ku dhintay biyaha u dhexeeya Turkiga iyo Gariiga. Geeridiisuna waxa ay horseeday in dadka reer Yurub ay u diirnaxaan dadka qaxootiga ah, balse taasi wakhti dheer ma aysan sii socon. Dowladaha ka soo horjeeda soo galootiga ayaa ku heshiiyey in la xiro wadooyinkii hore oo dadka qaxootiga ahi ay soo qaadi jireen. Hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga ayaana sheegaysa in dhimashadu ay gaartay 1600 oo qof sanadkan.
Waxaannu ugu baaqaynaa gaar ahaan maamulada Yurub inay la yimaadaan istaraatiijiyad ay u dhan yihiin oo markaa doonyuhu si toosa rakaabka ay sidaan ay ugu dejin karaan dekedo kala duwan oo Yuruba, oo markaa habkii dadku ay isu dhiibi lahaayeen iyo meelihii ay iska dhiibi lahaayeen diyaar ay yihiin, oo diyaar loo yahay in la qaabilo dadkaasi marka ay yimaadaan.
Laakiin taasi uma muuqato mid fudud. Waxa ay ahayd 2 bil ka hor markii ay hogaamiyayaasha Midowga Yurub ay heshiis ka wada xaajoodeen, inkastoo ay isku khilaafeen dhaqangelintiisa. Dowladaha qaar ayaan ogoleen in waddamadooda ay ka yagleelaan xarumo qaxooti. Hay-adda qaxootiga UNHCR ayaa leh waa in dowladuhu ay iska iloobaan tirada soo galootiga oo ay ku dadaalaan inay la yimaadaan hab sharciyeysan oo lagu badbaadin karo dadka soo maraya badaha. Mana ahan fariin ay dowladaha badankoodu ay doonayaan inay maqlaan.
Dabcan arrimaha qaxootiga waa arrimo si weyn looga hadalhayo Yurub iyo siyaasadeedabane. Magaalada Hargeysana dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyeyba waxaa ka jiray bayd ama ukun yaraan, waxaana ay saameyn ku yeelatay arrintani dadka ka ganacsada meheradaha iyo hodheelada lagu sameeyo cuntooyinka baydka ama ukunta laga sameeyo. Inta yar ee la heli karana ayaa waxaa la sheegayaa in la kordhiyey qiimaha la kala siisto. Waryaha BBC da uga soo warrama magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad, ayaa arrintaasi inooga warramaya.
Yuusuf waxa uu makhaayad ku haystaa magaalada Hargeysa. Waxa ay shaqadiisii u xaniban tahay shay ka maqan waxyaabihii uu cuntada ka samayn jiray.
Fadiiradda beedku markaa hal ayaan ama labaan ugu talageli jirnay si u barariyo, laakiin maanta markii laga soo siiyo, magaranaysaayey, 4000, waxay noqonaysaa malqacad qura in lagu daro. Dadkii baa markaa odhanaya, "War waxa beedkii aadna siin jirteen iyo maanta waa maxay?" Iminka xataa gadbadii fadiiradda wey, fadiiraddii waxaa gadbadii dhuxusha waa iska xidhantay. Marka baryaha anagu saameyn weyn bay nagu yeelatay.
Sannadihii u dambeeyeyba waxaa magaalooyinka Somaliland Hargeysa ha u badnaatay ee laga furay goobo lagu xanaaneeyo digaagga beedkooda laga ganacsado. Taasi waxa ay meesha ka saartay beedkii laga keeni jiray dalka dabadiisa, maadaama ay baahidii ku fillaadeen shirkadahani. Laakiin maalmahan dambe beed la'aan ayaa jirta.
Maba jiraba dee, kaasoo halkaan berigii hore ka siinay keeskaa beedka $4 baan siin jirnay imiga, laakiin $9 weliba dee barya oo mararka qaar dee anaan dadka cid macmiil customer qaaliya dee mooyaane anaan cid kaleba ka iibin.
Ayaa saasaan ku yimid markaan ma waa helaa marar badan.
Sideed shirkadood oo xanaaneeyay digaagga beedkooda la iibiyo ayaa jira. Maamulka shirkadahaasi waxay noo sheegeen in beedka ilaa Puntland ay geyn jireen, halka dadka qaar ay aaminsan yihiin in beedku Hargeysa uu ku yaraaday markii shirkadahani ay bilaabeen inay Garowe iyo Boosaaso geeyaan. Laakiin guddoomiyaha shirkadda Maandeeq oo ka mid a shirkadahaasi waxa uu noo sheegay in sababta beedka yaraaday ay tahay in digaaggii ay tarankii joojiyeen.
Yaro kala go' baa suuqa iminka jira. Kala go'aasna waxaa u sababa kii hore oo cimrigiisii gaboobay oo kasii baxaya. Markastuu bahalku weynaadu sii gaboobo, dhashuu yaraynaya. Kii hore khadkii kasii baxaya iyo kii kaloo soo socda. Marka waa wax dee waddanka ku cusub oo u baahan in si fiican loo dirso.
Badi digaaggan waxay u badan yihiin digaag 2 sannadood dhalayay oo beedkooda lasoo isticmaalayay. Haatan inta badan way joojiyeen. Waa xilligii waxay gaadheen la qali lahaa ama hilibkooga laga faa'iidaysan lahaa. Waxaana maamulku uu sheegay in ay u baahan yihiin inay imaka keenaan digaag cusub oo kale si beedku magaalada uu wada gaadho. Imika beed badani kama yimaado dalka dibaddiisa oo cashuuro badan ayaa la saaraa, kii dalkuna kuma filla dadka. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Mar walba waxaad nagala socon kartaa BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC Somali, halkaas oo aad ka heli doonto muuqaallo, falanqayn dheeraada iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda oo aad qaybta dambe ku arki doontaan waraysi aan la yeelan doono caawa guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxaad ku arki doontaan qaybta kale ee barnaamijka ee qadar yar oo nasasho ah. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Balan idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Hogaamiyaha kooxda xagjirka ee Xaqaani oo gacan saar la lahayd Taalibaan iyo Alqaacida, Jalaaludiin Xaqaani, ayaa geeriyooday. Ciyaaryahanka Maraykanka Colin Kaepernick oo astaantiisii jilib ridashadu caan baxday, shirkadda Nike ayaa dhowaan ku dahafurtay ololaheeda cusub. Canshuur cusub oo dheeraad ah oo 16% ah ayaa lagu soo rogay shidaalka dalka Kenya. Arrintan ayaa saameyn ballaadhan ku yeelatay dadka iyo gaadiidka dadweynaha dalka Kenya, iyada oo ay inta badan dadka Kenya ku tiirsan yihiin gaadiidka dadweynaha. Ganacsatada qaaska ah ee shidaalka ayaa diiday inay booyadahooda ku daabulaan shidaalka, iyadoo ay ka gadoodsan yihiin kor u kaca qiimaha shidaalka. Waxaa laga baqayaa in arrintani keento shidaal yari. Warbixintan waxaa laga soo diray magaalada Nairobi.
Canshuur horleh ayaa dabayaaqada toddobaadkan lagu daray shidaalka dalka Kenya, taa oo cariiri ka dhigtay socdaalka gaadiidka. Qaar ka mid ah milkiyaasha gaadiidka dadweynaha ay kor u qaadeen lacagaha lagu raacayo oo ay uga soo horjeedaan tallaabada ay qaaday wasaaradda maaliyadda qaran. Gaadiidleyda qaar ayaa go'aansaday inaysan shaqayn ayagoo ka dibadbaxaya tallaabadan. Daday ka mid yihiin arday oo iskoolaadka dib ugu laabanayay ayaa lagu qasbay inay bixiyaan lacag dheeraad ah si ay u gaaraan halkay u socdeen. Gawaarida qaar ayaa ku daray lacag ka badan 200 oo shilin Kenyaan ah, taasoo u dhiganta $2.
900 ayaa Migori lagu tegi jiray, balse hadda waa 1000. Sidaa daraaddeed caqabad weyn ayay nagu tahay, maxaa yeelay waa inaan macaamiisha mid mid ula hadalnaa.
Kenyaanka ayaa si aad ah ugu tiirsan gaadiidka dadweynaha oo ay ka mid yihiin basaska si ay ugu tagaan shaqooyinkooda. Dadka iskale gawaaridan ayaa jeebkooda ka dareemaya qiimaha lagu daray shidaalka. Waxay go'aansadeen in lacagtaasi lagu kordhiyo macaamiisha.
Sida caadiga ah waxaan isticmaalaa 800 oo shilin marka aan safrayo. Maanta qiimaha ayaa kor loo qaaday, waxaa laga dhigay 1000 shilin. Arrintaas ayaa si weyn noo saamaysay. Waxaan sii qaadan doonaa mooto oo aan ku bixin doono ilaa 100 shilin oo kale. Sidaas waxaan ku bixin doonaa lacago dheeraad ah.
Canshuurtan la saaray betroolka ayaanan saamayn ku yeelan doonin dadka gaadiidka leh oo keliya, balse waxay saamayn doontaa iibsiga alaabaha kale oo qiimahoodu kor u kici doono. Lacagtan shidaalka lagu daray ayaa dhaqangasha bishan, taasoo daba socota talabixin ay soo saartay hay-adda caalamiga ah ee IMF 2 sano ka hor, taasi oo ugu talagashay si loo buuxiyo miisaaniyadda qaran ee dalka.
Balse dadka shidaalka ka shaqaysta ayaa muujinayo in arrintan ay tahay mid lagu riixayo dadka ka ganacsada saliidda iyo guud ahaan Kenyaanka, halka lacag badan lagu lunsanayo musuq maasuq.
Oohin weyn ayaa ka imaanaysa qof walba oo Kenyaan ah, xitaa midka weli aan dhalan. Marka waxaan halkan u joognaa inaan garab isi siinno innagoo diidan canshuurta lagu daray shidaalka 16%.
Shidaalka waxaa ugu qaalisan magaalada Mandheera, halka uu ugu jaban yahay gobolka xeebta. Ururka shaqaalaha ayaa arrintan horgeeyey maxkamad si loo joojiyo qiimaha shidaalka lagu daray. Xudayfa Aadan, BBC, Nairobi.
Waa hagaag, waxaan caawa si toos ah waraysi ula yeelan doonaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan, haddii aad imaqlayso, kusoo dhawow BBC Soomaaliya. Maanta waxaad qabateen shir jaraa'id. Shirkiinu maxay ahayd ujeedadiisa?
Waad mahadsan tahay, si wanaagsan baan kuu maqlayaa. Ujeeddada shirku waxay ahayd inaanu ka waranno xaaladda guud ee dalka, hadday tahay amni, hadday tahay dhaqaale iyo arrimo kale oo khuseeya arrimaha Somaliland.
Waa gartay. Sanad ku dhow ayay ahayd markii doorashada Cabdiraxmaan uu kaaga adkaaday madaxweynaha hadda xilka haya ee Muuse Biixi Cabdi. Sida howlaha Somaliland ku socdaan, ma ku qanacsan tihiin ka xisbi ahaan?
Guud ahaan dee dhaliilo badan xukuumaddu way leedaho. Waxaa ka mid a kuwii aanu maanta ka hadlaynay oo laga rabay xukuumaddu in wax ka qabato, hadday tahay arrimaha dhaqaalaha iyo sicir bararka, hadday tahay amniga, hadday tahay adeega guud. Marka xisbiga mucaaradkana waajibkiisu waxa weeyaan ee dal kasta, ama Ingiriiska ha ahaado ama Somaliland ha noqdee, dabagalka xukuumadda iyo dhaliilaha xukuumadda iyo toosinta.
Maanta markii shirkaaga jaraa'id waxaa ku jiray in madaxweynuhu ay la sameeyo ama la mariyo sharciga xisbiyada ama sharciga doorashada. Arrintaasina waxaad sheegtay inay ka horeyso tillaabooyin kale oo fara badan oo lasoo maro. Marmar ma u muuqataa inaad adinku ragaadinaysaan dowladda haddii ay wax qaban lahayd?
Ma ragaadinayno, laakiin dee waa xaqiiqo jirta oo aan laga boodi karin. Xaqiiqooyinkanu joogin waxaa ka mid a dee in saami qaybsigii kuraasida golaha wakiilada xal ka gaadho madaxweynuhu, in arrinta kootaha ee dumarka iyo dadka laga tiro badan yahay xal laga gaadho, in xeerkii baarlamaanka iyo xeerarka kale doorashooyinkaba la sameeyo. Arrintaanu anagu soo jeedinay waxay ahayd arrinta commissionka oo qayb un ka ah arrimaha doorashadu u taagan tahay.
Waa gartay Cabdiraxmaan, waxaa lagaaga guulaystay doorashada sida aan hadda kuu sheegay muddo sanad ku dhow ka hor. Xisbiga Wadani ma laga yaabaa in hoggaankiisa wax laga bedelo si doorashada kale u yeelata dardar cusub iyo dhiig cusub midaba?
Xisbigu dee waa xisbi dimuqraadi iyo doorashooyinkiisu way soo socdaan, waana suurtagal dee wax laga bedelo, in sidiisa loo daayana waa suurtagal, laakiin doorashada soo socotay ku xidhan tahay taas.
Guddoomiye, mar dhoweyd waxaad u safartay gobolka Soomaalida ee Etoobiya. Halkaasi safarkaagu muxuu daaranaa?
Ku yaro saxe, waxaan u safray Addis Ababa oo ah xarunta dowladda federaalka Etoobiya. Hase yeeshee waan la socday arrimuhu sidai wax uga socdeen kilalka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Etoobiya, oo runtii dee ka socdo isbeddel weyn oo saameyn ku leh dhammaan gobolka Geeska Afrika. Maamulka halkaa haddee laga sameeyey kilalka Soomaalidana waa bogaadinayna, waa soo dhaweynayna madaxweyneha iyo xukuumaddiisa.
Waa mahadsantaa guddoomiye. Marar qaarkeed waxaa lagu eedeeyaa in aad xasarado oo dowladda Somaliland kasoo horjeeda aada hurinayso. Arrintaasi maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waxay ila tahay warkaasi waa ku tiro kuteen.
Waxaa la leeyahay dadka qaar waxay leeyihiin Jenaraal Caare ama oo mardhow ka baxsaday, Cornel Caare aan idhaahdee, oo mardhow ka baxsaday dowladda Somaliland oo Puntland ku sugan, inaad leedihiin xiriir.
De haddaad lahayn isku reer baa tihiin. Waxa waa sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland. Haddii taa la yidhahdana dee saraakiishoo dhami reeray noqon doonaa.
Adigu sidee oran lahayd ha loo xalliyo, guddoomiye?
Haye.
Arrintaasi sidee adigu oran lahayd ha loo xalliyo, guddoomiye?
Xalintu dee markii hore inta ka fududeyd bay ku fiicnayd, iminkana xalka de waa la samayn karaa, laakiin xalka koowaad wuxuu ku xidhan yahay xukuumadda iyo taliska ciidanka. Annagu xisbi ahaan diyaar baanu nahay qaybaha arrimaha qaranka ee nabadgelyada iyo guud ahaanba arrimaha qaranka inaanu doorkaanu ku leenahay ka qaadano.
Guddoomiye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland.
Waad mahadsan tahay.
Iminkana wararkii cayaarahana. Wararka imaanaya dalka Spain ayaa sheegaya in maamulaha kooxda Manchester United Jose Mourinho uu aqbalay ganaax hal sana oo xarig ah oo uu ku mutaystay isdabamaryeyn canshuur. Uma badna in Mourinho uu xabsi geli doono, sababtoo ah dalka Spain marka ugu horeysa ee lagu helo dembi xukuumaddiisu xukunkiisu ka yar tahay 2 sano, waxaa jira qodobo ogolaanaya in lagu dabciyo oo aad dibadda wakhtigaa ku dhammaysan karto. Weeraryahanka Manchester City Raheem Sterling ayaa ka maqnaan doona ciyaaraha uu Ingiriisku la ciyaari doono Spain iyo Switzerland. 23 jirkan ayaa laga sheegay inuu qabo xanuun dhabarka ah. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka caawiya caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadeenna. Inta aan mar kale dib u kulmi doono, waxaan idinka tagaa sidaa iyo nabadgelyo.